Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Cable oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Cable ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxda madasha wadatashiga ayaa xildhibaano dheeraada waxa ay ku dareen xildhibaanada aqalka sare u matalaya maamul goboleedyada dalka, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna uu arrintaasi gaashaanka uu ku dhuftay. Xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in uu maxkamad uu la tiigsan doono xisbiga Wadani oo uu sida uu sheegay uu ku eedeeyey falal burcadnimo ah. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar eedhaha.